Cid kale ama raadinaya anigu. Waxa weeye horta dhammaan madaxdii hore ama mas-uuliyiintii hore, kuwa hadda jooga iyo waxa weeye weliba kuwa soo socda, inta waxa weeye waan wada salaamaya. Taariikhda waa laga soo sheekeeyey. Maxamed Aadan ilaa iyo Maxamed Muuse oo wasiir ahaan jiray, intuba waxa weeye waxay noo sheegeen taariikho aad u fara badan oo qoto dheer. Waxa weeye anigu taariikh dheer ka warrami maayo. Laba arrimood ma raba inaan ka hadlo. Arrinta koowaad waxa weeye, deegaankan aan arkayno maanta run ahaantii waxay noo sahlay inaan yeelano, waxay ahayd horta ururka EPRDF. Dadku inta badan waxay ka warramaan urur ama dowlad marka dhahdo xumaanteeda, laakiin xaqiiqiyan ummadihii lasoo cadaadin jiray oo iyaku ay kamid ahaayeen ururadaas ayaa inoo sahla horta inaan deegaankan yeelano. Marka maanta in la xusana, maalintii u horeysa in la xuso maalinta deegaankan waa waxa weeye waa arrin taariikhiya oo aad lagu farxo. Waxa weeye haddii ay deegaan tahay iyo hadday degmo tahayba, taariikhda laga soo warramaya waad maqlayseen. Yacni waxa weeye dad badan baa xilal kala duwan soo qabtay, dad badan baa xilal waxa weeye ama wasiir ha noqdaan ama madaxweyne ku-xigeenayaal ama xogayaal ama guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo soo wada noqday. Waxa weeye nin xun kuma jirin, nin xun kuma jirin. Nin wax badan qabtayna uu jiray, nin wax yar qabtayna horta uu jiray, laakiin nin xun haba yaraata kuma jirin. Waxaad waxa weeye arrintaas yacni waxa weeye justification uga dhigi karnaa deegaankan waxa weeye degmooyinka gobolkan City imika waa 11 gobol degmo wuxuu socdo, laba degmo ka soo bilaabo. Qof kasta oo deegaankan soo maray wuxuunbuu kusoo contribute garay. Horta intaa la ogaadaa muhiima. Shay kasta ama waxa weeye wax kastoo lasoo qabtayna waxa weeye dadaal ayaa horta lasoo geliyay. Qof kastaba contribution buu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa maadaama xilli dheer laga joogo, hadda maalinka 31 sano aan xusayno, dhalinyaro xilligaa la asaasay aan dhalin baa jirto, waxaan taariikh ay u tahay. Laakiin waxa weeye laba degmo gobolkeenu kasoo bilaabmasa la sheegayo, maantana waxa weeye 11 ma socona. Dadaal ba horta halkaa waxa weeye lagu keenay oo mid kasta waan garanayna. Anigu arrinta labaad raba inaan ka hadlana waxa weeye, horta waxaan ahaa dhalinyartii u horeysay ee qaab dhismeedka heer degmo lagu soo dhaadhiciyaan ka mid ahaa, ani iyo Xasan iyo Cali iyo Maxamed Kahayna nagu soo daro oo may gura dambays unbuu ahaa raggii hore, laakiin anigu naga tirsan yahay. Marka waxa weeye horta run ahaantii markii degmooyinka lanoo soo dhaadhiciyay iyaanu rabaa inaan wax yar ka idhaaho. Degmada Shineele waananu madax xabsiyeedka beeraha xilliga ka ahaa. Degmada Adhagaala, degmada Gablalu iyo degmada Shineele, saddexdaa degmaba hal degmo isku ahayn xilliga. Intaba waan ka shaqayn jirnay. Waxaan afar dugsi ahayn ma jirin oo Adhagaala iyo Harawe iyo Miliya Shineele aan ka ahayn degmada intaa le. Istaraatiijiyadii u horreeyey ee xilligaa la qaatay, caafimaad iyakuna sidoo kale ma jirinba. Marka istaraatiijiyadii u horreeyey la qaatay, deegaanka u qaatay ee gobol ahaanna loo soo dhiciyey ee anaguna aan fulinayn, waxaa ka mid ahaa in coverageka la ballaadhiyo oo dugsiyada la wada gaadhsiiyo ilaa iyo qabaleyada, oo health postyada la wada gaadhsiiyo ilaa iyo qabaleyada, oo xarumaha biyaha la wada gaadhsiiyo ilaa qabaleyada, oo waxa weeye dadka beeraha la baro. Waa mission aad u adag bay runaantii ahayd. Wax gawaadhi oo meesha yaalayna ma jirin. Shidaalka waxa weeye qabalaha matalan imika Xaarisoo kale hal qabaluu noo ahaa, hal qabale ayuu noo ahaa. Adhagaalan hal qabale noo ahayd. Marka haddii aad aragteen oo run ahaanta aan filayana madax xafiisyada fara badan oo maanta degmooyinka Shinile ka shaqeeya inay ka mid ahaayeen ardaydii waagaa bilowday waxbarashada, oo aan filayo dhalinyaro fara badan oo hadda maanta madax xabsiyeedaha ama heer deegaanba joogta oo intooda u badan ah inay kasoo waxay baxeen APE-yada xilligaa jiray. Waayo xilligaa wixii ka horreeyey.
Dugsiyana ma jirin, xafiisyana ma jirin, oo waxaa jiri jiray xafiis la odhan jiray DDO, District Development Office, oo isku keenaya dhammaan xafiisyada asaasiga. Waxa weeye Afdambu Maxamed Keenka DDO head. Marka xafiisyadii lasoo dhaadhiciyey ee 20-ka waxay sahleen run ahaantii waxyaabo fara badan inay qabtaan. Waxbarashadii 16,000 oo arday ayaan maraynay sanadkii labaad. 16,000 oo arday ayaan maraynay sanadkii labaad. Xarumaha caafimaadka sidoo kale. Marka maadaama lacag badan ayna jirin, 300 waxaa ahayd may 1 milyan ba ahayd baan filayaa miisaaniyadda dhan ee degmadu. Marka waxaan ku qasbanaanay in guryo sarab ah la sameeyo. Dugsiyadii sarabta ahaa ee hadda waxa weeye qaarkood ay sii burburayaan, calaamadu ay ka muuqdaan, waxa weeye 30 30,000 baan ku dhisnay dugsiyadaas. Xarumaha caafimaadka sidoo kale 20 20,000 baan ku dhisnay ahayd. At least wax kale ma ahayn, waxa weeye phase-ka labaad inta la galaayo oo waxa weeye dee la dhisi doono guryo casri ah, dadku waxbarashadu dadkaa wada gaadha, caafimaadku dadkaa wada gaadhay ahayd. Marka waxa weeye run ahaantii wejigii koowaad siyaasadda iyo waxaas dee nimanka hore kasoo shaqeeyey, wejiga labaad oo Cabdi Jibriil kasoo bilaabayna qaabkaasuu ahaa. Alxamdulilah, maanta waxa weeye waxaan maraynaa 11 degmo weeye. Berrina insha Allah waxaa laga yaabaa inaan laba gobol iyo waxa weeye in ka badan baan noqono. Marka waxaan ujeedaa uun dabeeqadii halgan dheer baa loo soo maray. Wax kasta oo la qabtayba xaqiiqeyn halgan dheer baa loo soo maray. Wax kasta oo iska yimidina haba yaraate ee ma jirin. Degmooyinkaas dagaalaa ka dhacay markii la codeynayay. Waxa weeye maamulkan deegaanka dagaallo fara badan baa ka dhacay, sijiida fara badan. Waxaasoo dhan waxa ahaayeen dadaal la dadaalay un bay ahaayeen. Maanta xildhibaanadana waan arkaynaa, waxaan maraynaa insha Allah, inkastoo ay dib u dhacday, laakiin from lix baan kasoo bilowna ahayd, laakiin hadda waxoogaa marka degmooyinkeena ku xisaabtano 30-kaba inaan kor u dhaafinaan malaynayaa. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Jirooyin saa la soo sheegay inaan ogeynaya inaan ogeynba, inkastoo anu ka mid ahaa raacii u dambeeyey Cumar Cabdisuu sheegay, raacii kasii dambeeyey baan ahaa ee deegaanka soo gala. Ani magacaabisteedii ugu horreysay waxaan soo qaatay 2000, xilliga Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi Lubuur baan filaya. Xilligaa marka halkaa laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey waxaa qabsoomay baa ciiddaa ka badan. Laakiin saa ay tahay haddana lama odhan karo 100% wax kasta waa la qabtay, lama odhan karo. Waxyaabo badan oo inoo dhibina waa jiraan, laakiin isbeddel badan baa ka muuqda deegaanka iyo dalkaba iyo waxa weeye gobolkaba. Waxaana rajaynayaa in halkaas laga sii labalaabi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon halkan rabaa inaan kula dardaarmo in sanad guurada la joogteeyo oo maamulka gobolka iyo deegaankuba kolley waa wax fiican oo panel discussion oo kale waxyaaba badan lagu kala faa'iidi karo in la joogteeyo, la archive gareeyo, waxa weeye la dhigo meel la dhigo oo la akhristo, ardayda dadka dambe ay waxba ka garanaynin ay akhristaan yaa soo jeedin lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.